Aabbihii Soomaaliyeed oo askariga ahaa maanta waa laga farxiyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Ninkaan aa ujeediin oo madow waa askari Soomaaliyeed oo difaaca jiidoor ku jira. Shalay ayaa ilmihiisa ooyintiisa ka adkeysan waayey oo iid ay weydiinayeen, asagana oo iid u hen. Bulshada Soomaaliyeed ayuu dhex galay, markaas muuqaal ayuu soo duubay. Muuqaalkii maanta waxaa lagu bedelay farxad. Waa ujeeda waxaa diyaarad iska daba dhacaya, waa ujeeda waxa libaaxyo iska daba dhacaya. Daara Cali Sow ayuuna gurmadkaas ka qayb qaatay aad iyo aad. Daar waa nin koba, waa gob. Aabbaha Soomaaliya asagoo iska oonayo, ilmihiisa ooyintiisa u adkeysan waayey ayuu bulshada Soomaaliyeed caawin weydiisay. Caawintii ayaa maasha Allah maanta iid iyo laba jibbaar oo ku helay. Waxaana diyaaradaha ujeediin waa Daara Cali Sow ayaana u gurmaday, gurmadka degdega u fidiyey, sababtoo ah ninkan waa nin askariya iska masaakiina, $200 mushaar qaata, 200 dollarna guriga kelidiisa iyo cunadiisa ma ka badno. Ilmaha ooyintooda ayuuna u adkeysan waayey. Bulshadii ayaa maanta caawisay, caawinaad aad iyo aad u weyn ayaa la siiyey, maasha Allah. Soomaalida mar hadday isku garab istaagaan sidaas ayay ku fiican yihiin. Aabihii maanta waa laga farxiyey, ilmihii iid u haystaan, asaga iid waa helay, lacag kaloo maaragtay waa u hartay oo tiro badan, maasha Allah. Maanta aabihii waa loo kala kiciyey oo si fiican ayuu maanta u iidayaa farxad. Shalay wuu murugeysnaay, maantana wuu faraxsan yahay oo farxad ayaa ka muuqata. Waxaana diyaaradaha ujeediyo la diraayo asaga ayaa loo aruurinayaa oo jaabka ayaa lagu shubi rabaa. Ilmaha iidiisa baxsanayo, lacag tiro badan ayaa u harayso. Shalay jeeb marna ayuu ahay, maantana jeebkiisa wuu buuxaa, maasha Allah. Soomaalida waa waaye, sidaana ayay ku fiican yihiin. Daahirna asagana aad buu u mahadsan yahay oo asaga ayaa ka qayb qaatay gurmadkaani. Sideedaba qof hadduu maaragtay kuu istaago, walaaltinimo kuu gurmado, wax ka fiican haba yaraatee ma jirto. Soomaaliyey, aabbahaasi aad iyo aad ugu farx maanta in la caawiyo, asagoo day jiidda hore dagaal ku jiro, marmar xataa cabsanaya, xataa iswaardiynayo ayuu ilmihiisa xilay. Ilmihii ooyintooda ayaa ka adkaysan waaye, iid ayay weydiinayaan. Soomaaliya 4 beri ay iid ka hartay, hala caawiyo. Adiga xataa haddii ku qabsata xataa oo xanuun ku awaalid adoo waxba haysan, maanta ilmahaada ku dhahay aab iid noo gad, iidna soo dhowdahay, meelna aa waxba ka ogeyn, xanuunka ay leedahay waa dareemi kartaa. Soomaaliya aabihii maanta waa loo kalkiciyay, maasha Allah. Askari Soomaaliyeed oo aabba oo lix caruur u joogto waa oo Xamar u degan yihiin oo iid la weydiinayo oo ku shilin oo maanta iid uga habeerata haysan. Bulshada Soomaaliyeed ayaa u kacday, dal iyo dibad joogtay. Qofkii gifti bixi kara, qofkii lacag caadi u tuuri kara, ma loo kala harna, ma loo kala harna. Maanta wuu faraxsan yahay, maasha Allah. Oo aabihii Soomaaliyeed maanta waa loo kalkiciyay, asagoo askariga oo ku jiro Shabeelle Hoose jooga ayuuna meel yaraha Janaal ayuu joogaa, geediirka dhex jiifo oo qoraxda ugu dhaca, qoraxda ugu soo baxda, dhaxantaas ku dhacda ayuuna ilmihiisa u codsanay in dhar iid loo gado. Maanta ilmihiisa dhar iid waa loo gaday, way faraxsan yihiin. Asaga ayaa wax allaa wixii lacag maanta xal loo aruuriyey jaabka lagu shubay, alla ilmaha iid u gada. Marka Soomaalida marka muuqaalka hala shargalay iyagoo aad mahadsan. Wallaahi billahi taala, waa Soomaalida waa gob, waa marka isku gurmadaan sidaan ayaa ku jeclahay in laisaga farxiyo oo ilmaha masaakiinta aqoonta iyo kuwa aabahood waxba haysan wax la siiyo. Muuqaalka shargareeda, Soomaali waa gob, ilaa wax yar oo laga raba mahe. Muuqaalka la shargareeyo. Aabihii askariga ahayna maanta waa laga farxiyey oo ilmihiisa iid ayuu maanta u gatay, asagoo 4 iid oo weliba ka walwalsan iidan sidee wax u keeni doontaa. Wax ereg keliya i xanuujiye waxaa waaye ilmaha ooyintooda ayaa maaragtay i xanuujisay. Way iska oonayaan, Allahu akbar, waa carruur sama, way iska oonayaan sidii aabbo wuxuu haysaa. Ayagana ma ogin aabooda oo jeembaryaha oo difaac ku jiro oo $200 qaatana kari iyo raashinkooda ku bixiya. Muuqaalka shargaleed aad mahadsan. Soomaali waa gob, Soomaali waa gob.